Zayd ibnu Thaabit oo addoon ahaa oo Nabi alay salatu wasalaam Khadiija iska lahayd, Khadiija sal salaam bay siisay. Markii aabbihiis marka lagu arkay oy u yimaadeen, adeerkii ayii baa yimaadeen, waxay dhahen: "Wiilka annagaa dhalnay, waa nagala soo xado, waa la iibiyey." Wuxuu yidhi: "Waa kan wiilkiinni." Wuxuu yidhi: "Haddaan i rabtidna har, haddaan rabtid aabbaha iyo adeerkaa raa." Wuxuu yidhi: "Moxamed alayh salaam baan dooranayaa," buu yidhi. "Ninkaan akhlaaqda aan ku arkay," buu yidhi, "qofna kuma doorsan, aabbahay ayo walaal adeerkay ku doorsan maayo," buu yidhi. Wuxuu u guuriyey gabadhii Quraysh ugu qiimaha badnayd, Zaynaba binti Jaxsh, oo Nabi alay salaam eedadii ay dhashay, gabar Qurayshiyada oo Nabi salaam eedadii dhashay buu Nabi alay salaatu wasalaam uu doonay. Waata walaa ujeedeen: "Wamaa kaana limu'minin walaa mu'min ida qada Allah warasuul amran an yakuuna lahum alkhiyaratu." Marka Nabi salaam uu doonay, xoogaa gabadhii waxay tiri: "War ninka kan mawlaha addoonka ahaa oo lalahaa oo iyo walaalkeed xoogaa bay sara adkeeyeen." Ilahay aayadkan uu soo dejiyey oo laleeyahay: "War idiinma yaalo." Waxay yidhahdeen: "Samicnaa wa adacnaa." Baa loo guuriyey. Macnaa qofka waxa lagu qiimaynaya, Zayd waa nin mu'mina oo Ilaahay u hoggaansamay, gabadha ugu qiimaha badan buu gooyaa. Nabiga alayh isalaatu wasalaam Faatimata binti Qays oo gabadh leh Qurashiyada, markii ay ciddada ka baxday oy tiri Mucaawiye iyo nin kaleet Abusanaa, muxuu ahaa, nin kaleeto u yimaadeen oo ay soo doonteen oo la hadleen, buu wuxuu yidhi ninkana wuxuu yidhi maxaa lalahay waa faqiir, ninkana waxa uu ku yidhi waa laa yadacu casaahu calaa caatiqihi. Waxay culimada qaarkood waxay daaquu tumaa, qaar waxay ma waa nin safar badan, nin safar badan dumar waxba uga fadhiyo. Wuxuu yidhi: "Usaama oo Zayd uu dhalay guursa," buu yidhi. Waxay tiri: "Markii hore aan wuxuu dadku waa laygu yaro kacay, laakiin Ilahay baa subxana wa tacaala ii barakeeyey oo ninkaa qiimaha badan leh buu u guuriyey." Islaamku waa uu xalliyey. Bilaal waxa uu guursaday gabar maxaa la reer Bani Bukayra oo gabadhii muhaajiriidka reer Bani Leytha buu guursaday. Nabi alay salaatu wasalaam, xadiis Ibnu Xibbaan uu soo saaray, nin la odhan jiray Abaahind, Abu Hinda la odhan jiray oo dadka toobaa buu Nabi salaam buu toobay. Markaasuu dad u diray reer la yidhahdo Bani Bayaada, wuxuu ninkaa u guuriya. Macnaa ninkan waa nin mu'mina, waa shaqaystaa, waxa weeye shaqadan ceeb maaha, qofna ceebku maaha. Hadduu xataa maxaa la lahaa shaqadu ceeb maaha. Sayidka waa tii uu lahaa wiilkiisi hibilow Xasan iyo Xuseen baa kaa xusuus badane, xiliyaalihii kula sanaa waa xuubsi tegee. Rag baa wuxuu yidhi xabaalaha qodo lacag ka soo saare, rag baa wuxuu yidhi gabdhaha xuurlaynta xeelad ku guursadee. Waa tii uu tirinaya talaalaha xeelash. Marka qaarkood waxa laga yaaba inaanay wax khaldan aan la ogolayn. Qofka dumar u shaqaysanayo waxa weeyaan wax dhibaatada ku jira haddii shaqadu ay tahay shaqo sharciya oo Ilaahay uu ogol yahay oo diintu ay ogoshahay. Dhulka dora waxa xaaqo dhididkiisuu cunayaa. Nin la yidhahdo Miqdaad ibn Alaswad oo kuma magaciisa rasmiga waa Miqdaad ibn Camr Alkindi baa la yidhahda. Quraysh muusan ahayn, gabadha Dubaacata binti Zubayr buu guursaday Qurashyada. Intaasoo dhan waxaad u arkaysaa maxaa lahay islaamku sida uu xalka iyo maxaa lahay. Marka horta waxaa laga yaaba ahlucilmigu yidhahdeen axaadiis soo aroortay oo maalan Xaakim iyo Bayhaqi ay wariyeen baa waxaa la wariyaa xadiis ma aha: Qurayshun bacduhum akifaaun libacdin badnun bibadnin, walcarabu bacduhum akifaaun libacdin, qabiilatin biqabiilatin, walmawaali bacduhum akifaaun libacdin, rajulun birajulin. Waxaasaa la wariyaa oo ah Quraysh inay qaar kale ay u dhiganto oo kuf ay u tahay, laf walba oo Quraysh kale lafta kale ay u dhiganto, Carab inay Carabu maxaa la kuf ay u tahay, qabiilaba qabiila, dadka mawaali addoomaankan iyagu keliya ay isu dhigmaan oo qof kale uusan u dhigmin. Waxay dhahay ahlucilmigu xadiis nabi slam laga wariyay maa, waa been weye, mawduuci subana slam lagu been abuuranayo. Waxaa kaloo soo aroortay: alcarabu bacduha libacdin akifaaun ilaa xaayikun oo xijaamun. Carabu carabta kaleeto way isu dhigantaa ilaa nin kaba tolaya ama ninka dadka tooba mooye. Ahlucilmi waxay yidhahdeen nin waxaa ku jira axaadiis khaldan wariya, isaguna bannaankaa loo tuuray. Waxaa kaleeto soo aroortay inta waxay ahlucilmigu axaadiista kufiga ku sootay dhammaanteed hadday saxnaato waxaa loola jeeda xagga diinta. Qof walbuu madu mu'min yahay oo Ilaahay u hoggaansamay, gabadha u qiimaha badan bay gooyaa. Gabadhu haddii tahay dad mu'minada, waxa weeye ninka dadka iyasaan hadduu mu'min yahay oo Ilahay uu ka baqanayo, iyaduna waxa weeyaan way u qalantaa inay guursato. Subana calayhi salaatu wasalaam waxaa kaleeto uu naga reebay dadku inay xadiidka Abi Hurayra wuxuu leey: "In Allaha caza wajalla adhaba cankum cabiyata aljaahiliyati wa faqraha aw tacaadumaha bilaabaa'i, faannaasu rajulaani." Masalan balageysa wuxuu leeyahy Ilaahay wuxuu idinka tabiyey buu yidhi waxyaalihii ay jaahili isku ceebaynayeen ama isku weynaynayeen, aabbayaashooda ay ku faanaynayeen. Fannaasu rajulaani, dadku waa laba qaybood. Yayyihiin yaa Rasuul Allahi? Wuxuu yidhi: barun taqiyun kariimun Cala Allahi. Wuxuu yidhi dadku waa laba qaybood: nin baariya oo qiimo badan oo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilahay agtiisa ku weyn. Ka labaad wuxuu yidhi faajirun shaqiyun hayinun cala Allaahi, nin faajira oo waddada Ilaahay ka baxay oo dhur darsaday oo Ilahay agtiisa aan qiimo ku lahayn. Markaasuu leey layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna birijaalin inamaa hum faxmun min faxmi jahannama. Nabi slam wuxuu leey ha ka dheeraadeen dad ku faanaya awowayaal noqday buu yidhi, ahaaday buu yidhi dhuxul naareed. Waxaad ku faanayso waa oday jahannamo la geeyo, walciyaadu billaahi. Markaasuu yidhi aw layakuununa ahwana cala Allahi min aljuclaan alati tadfacuun. Haddii kale waxay noqonayaan buu yidhi xaarwalwaalo Ilahay agtiisa way kaga liitaan. Salaam wuxuu yidhi dadku wuxuu aabbayaashooda dhintay oo naar gelay oo gaalnimo ku dhintay oo Ilaahay diiday ku faanaya buu yidhi, haddaanay ka reebtoobin waxay Ilahay agtiisa waxay kaga qiimo dareen xaarwalwaale. Yaa raba inuu xaarwalwaale la mid noqdo? Walciyaadu billahi. Laa, haddaan raba inaad xaarwalwaale la mid noqon, ka dheeraan waxaan dadku ay ku faanayaan oo qabyaaladii qurunka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya waxa uu ku yidhi hooyadaadii madoobayd. Waxaa laga riwaaya qaarkood Abu Dar Alghifaari uu ahaa, riwaaya qaar waxay inuu ku yidhi Bilaal buu warkaa uu ku yidhi, riwaayada qaarkood waxay yidhahdeen nin ba kale uu ku yidhi islaantii madoobayd baa ku dhashay. Nabi salaatu wasalaam waxaa laga wari yidhi, ama riwaaya kale wuxuu ku yidhi yabna sawdaa, hooyo madow baa ku dhashay. Wuxuu ku yidhi acayartahu biummihi, war ma hooyadii baad ku ceebaysay? Ma hooyadii baad ku ceebaysay? Innaka mru'un fiika jaahiliya. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, maxaa la yidhi, waxaad tahay abuniyow weli nin jaahiligii wax kaga dambeeyaan qalbigiisii. War Abu Dar Alghifaari oo aad ogtihiin qiimaha uu leeyahay, raggii saxaabada ugu qiimaha badnaa, ugu zuhdiga badnaa, adduunyo nacay baa nabi slam wuxuu leeyahay weli rawaasi baa kugu jirto, waxbaa weli kugu haray. Marka adoo Soomaaliya maxaad u malaynaysaa? Marka Soomaali markaa tira, markaa wuxuu leeyahay wuxuu nin weyn ma wada islaamaa la yidhi buu ku leeyahay. Markuu maxaa la xumeeyo tira war nin magaca ka baqatid, wuxuu ku leeyahay war nin weyn ma wada islaamaa la yidhi. Marka suuban alay salam saxaabi nabi salatu salaam buu la hadlayaa. Marka haddaad aragto mid hadday kaa daacad tahay, hadday kaa dhab tahay, mid wax xumeeyo, waxaad tirahdaa weli adeeroo jaahiliya wax qalbiga ay ku dambeeyaan, wixii qurunkaa diinta nooga digtay, Ilahay nooga digay baad weli ku hadaaqaysaa in la yidhahdo. Haddii qof walba la oran lahaa wax badan baana caafimaadi lahayn. Laakiin nin walba wuxuu ka baqanaya inuu adeerkiibu wax ka sheegay, abtigiibu wax ka sheegay, ilma adeerki tolkaa lagaa saaray haddii kaleeto. Marka si aan tolka lagaaga saarin, hadduu wax walba hayo ninka Soomaaliga wuxuu leeyahay waxa weeyaan waa okay. Nabiga alayh isalaatu wasalaam xadiidkan dhegayso, ninka ku hadaaqaya hadallada qabyaaladu ay ka urayso, wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab annahu samica rajulan yaquulu yaa aala fulaan. Nin baa wuxuu maqlay reer bani fulaanow ku haya. Markaasuu yidhi ucdud bihanni abiika, wuxuu yidhi bahalka aabbaha qaniin. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Nin baa wuxuu yidhi yaa reerka ahow, markaasuu yidhi bahalka aabbaha qaniin. Markaa dadkii waxay ku yidhaahdeen yaa Abalmundir maa kunta faaxishan. Ubay ibna Kacab wuxuu ka mid ahaa dhowrkii qofood oo Qur-aanka xifdiyey intuu nebiga calayh isalaatu wasalaam uu noolaa. Ubay ibna Kacab nebiga calayh salaam baa u yeeray, wuxuu yidhi Ubayow, Ilaahay baa wuxuu i amray inaan suuratu lam yakun aladiina min ahli kitaab almushrikiina inaan kugu dul akhriyo. Markaasuu yaa Rasuul Allah, ma Ilaahay baa min fawqi sabc samaawaatin kaa amray inaad magac sheegay mise adi unbaa jeclaaday? Markaasuu leeyay Ilaahay baa min fawqi sabc samaawaatin wuxuu ugu yidhi Ubaya u yeer oo suuratu lam yakun ku dul akhri. Ubay oohin buu la dhacay, taskiya min Allah caza wajalla. Nin Ilaahay magaciisa soo sheegay, macnaa nin janno tagaya weye, oohin buu la dhacay. Ninka xaafidal Qur-aanka oo nabi alay salaam markii uu dhintay khilaafadii Cumar, Cumar wuxuu ka dhigay taraawiixi ragga dujiyo, asaga Tamiim Daari bay ka mid ahaayeen oo taraawiixi dujiya. Markaasaa nin wuxuu yidhi abi reer bani fulaan, markaasuu yidhi baalka aabbaha qaniin. Dadka waxay yidhahdeen ninkan xaafidal Qur-aanka oo saxaabiga maxaad ku hadlaysaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu man tacazaa bicaza aljaahiliyati faacduuhu bihanni abiihi walaa takunuu. Waxa uu yidhi ninkaad maqashaan buu yidhi asagoo ku faanaya jaahiligii wixii lagu faanayey, qabyaaladii, casabiyaddii, qurunkii artaan, wuu yidhi bahalka aabbihii qaniinsiiya, walciyaadu billah. War bahalka aabbaha qaniin waxa weeyaan cayta ugu liidata sooma. Nabi salaam wuxuu yidhi buu yidhi Abulmundir wayga Kacab suuban calay salaam buu rumeeyey, waxa uu sheeganaya waa ka dhab, waxa ninka ku hadlaya waa khalad.
Qabiil ahaan uga hari maayo, reer ahaan uga hari maayo. Nabi alay salam waddadiisii buu fulinaya wure. Waxa weeyaan ucdud bihani abiika walciyaadu billahi, bahalka aabbaha qaniin. Marka bulshadu waa nabadgelaysaa haddii sida noocaasa warxumo tashiirka, kuwa qaabka daran ummadda isku daraya, balaayadaa fufaya, haddii sidaa la ogaado wax badan baa noo caafimaadi lahaa. Aawo ninka rag carar, ninka ragga warkaa ku hadla. Nabiga alayh salaatu wasalaam nin baa nin ku faanay. Ubay xadiiska nabi slam uu ka warinayaa, wuxuu yidhi: intasaba rajulaani calaa ahdi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Laba nin baa abtirsatay waqtigii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Midkood wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan. Wuxuu yidhi: nin yahow, anuu fulaan ibnu fulaan baa la yidhaahdaaye, adigu yaa tahay? Laa umma laka, hooyadaa ku weydeeye. Marka nabi alay salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba nin baa abtirsatay. Faqaala wuxuu yidhi: ama axad ana fulaan ibnu fulaan, xataa cadda tiscatan. Ilaa wuxuu yidhi fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan, sagaal buu gaarsiiyey. Caruurteen waxaan barnaa dhammaanteeda ilaa kan tobnaad, dhibaato male. Laakiin markaa nabi alay slam magaciisa taqaana, wuxuu ku leey ma garanayo. Adeerkiisa taqaana, wuxuu ku leey ma garanayo. Islaamihiisa ma garanaysa, wuxuu ku leey ma garanayo. Wuxuuna xifsan yahay qabyaalad iyo balaayo. Maxaa abtirsama khaldoona si xun haddii si fiican loo baro waxba ma ahaan lahayn. Markaasu waxa uu ku yidhi: faman anta laa umma laka? Sagaal buu gaarsiiyey. Aduu yiri hooyadaa ku weydiiyaa ku dhalay adugu? Wuxuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam. Wuxuu yidhi aniga fulaan baa la yidhaahdaa, aabbahayna fulaan baa ladaa. Magaca far saddexaad wuxuu yidhi ibnu lislaam, muslim baan ahay buu yidhi. Haddaan anuu muslim ahay, aabbahayna muslim yahay, wuxuu yidhi nin muslim baan ahay buu sheekay meesha igu eg tahay. Waa waqtigii nabiy llahi Muusa alayh salaam. Fa awxa allahu ilaa Muusa calayhi salaam ana haadayni almuntasibayni ama ilahay baa nabilahi Muusa u waxyooday, waxaa labadan abtirsatay baa layidhi: ama anta ayuha almuntami aw almuntasib ilaa tisca fi nnaari wa anta caashiruhum. Waxaa la yidhi buu nabiy llahi Muuse, ninka kan abtirsaday ee sagaalka tiriyey, wuxuu yidhi sagaalkaba naar bay ku jiraan.